War degdeg ah. Wararka ka imaanaya jiidda Qorlugud ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay xaqiijinayaan in halkaas uu ka soconaya dagaal aad u xooggan. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu bilowday kadib markii ciidamada Somaliland oo ay wehelinayaan maleeshiyaad dhan qabiil u abaabulan ay weerar culus ku qaadeen ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan nawaaxiga balliga Meygaagle. Waxaa lasoo warinayaa in xilligan khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalkaasi, iyadoona jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland ee weerarka soo qaaday. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Dagaal aad u qaraar ayaa lasoo warinayaa in haatan uu ka soconayo jiidda Qorlugud ee gobolka Togdheer. Wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland oo ay raacsan yihiin maleeshiyaad u abaabulan qaab beeleed ay weerar culus ay ku qaadeen ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan nawaaxiga balliga Meygaagle. Dagaalka labada dhinac ayaa lasoo warinayaa in haatan uu ka soconayo inta u dhexaysa Qorlugud iyo weliba balliga Meygaagle, halkaasi oo laga maqlayo hugunka rasaasta iyo weliba dhawaaqa hubka culus. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidanka SSC Khaatumo durbaba gacanta ay ku dhigeen maxaabiis dhaawacyo qaba, halka markaasi ay gubeen laba ka mid ah gaadiidka dagaalka ciidamada Somaliland. Ciidamadan kala taabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dagaalkan haatan ku dhex maraya jiidda hore ee Qorlugud ee gobolka Togdheer, iyadoona khasaare lixaad leh lasoo warinayo xilligan. Faahfaahino dheeraada ayaana ka soo baxaya dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kuwaas oo ku dagaalamaya deegaano maalmihii ugu dambeeyey dagaallo horay ay kaga dhaceen. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 7 qofood oo ah dhinacyada hubeysan ee Somaliland. Muuqaalo la baahiyeyna waxay muujinayaan maxaabiis sheegaya in markaasi ay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland, gaar ahaana qaybta 12aad oo horay taliyahoodii loogu qabtay dagaalkii 25kii bishii Agost ee sannadan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo gaadiid dagaal oo leh astaanta ciidanka Somaliland oo ku jira gacanta ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa haatan la ogaanayaa in deegaankaasi xilliga dagaalka uu qarxayay ay joogeen qaar ka mid ah isiimada dhaqanka SSC Khaatumo oo markaas u joogay dadaal nabadeen ah oo ay maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen waxgaradka labada dhinaca. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid aad u xooggan, iyadoona khasaare lixaad leh lasoo warinayo in ciidamada Somaliland halkaasi lagu gaarsiiye. Waxaana Buqdharkayn lasoo warinayaa in xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan SSC Khaatumo. Laba jiho ayuu ka soconayaa dagaalka, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo deegaankaasi, iyadoona xilliga goobta ay tageen odayaal dhaqan, iyadoona nabadeen ay u socdeen. Maalmo ka hor odayaal labada dhinac ahi ayaa waxa ay ka shaqaynayeen dadaal nabadeed oo dagaalkaasi looga ilaalinayo in markaasi uu isku rogo mid qabiil.